أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin، amaa bacdu. Darsigana waa kii 82aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaaray, dhexda kaga soo jiray Suuratu Towba. Walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cuddah. Munaafiqiintii oo waxaa inoo soo dambeeyey cudurdaar sheegtay markii la yidhi jihaadkii Tabuuk baa la aadayaa, Ilaahina uu rasuulkiisa ku leeyahay markaad u noqotaanna waa idiin dhaaran doonaan. Sideedana marka jihaad loo baxaya waxaa idan dalbo oo jihaadkaa ka hara waa munaafiqiin. Ilaah wuxuu yidhi: walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan ay Nebi Moxamed raacaan sala allahu calayhi wasalama, la acadduu, way u diyaarsan lahaayeen, lahu asaga, cuddatan, diyaargarow. Walaakin kariha, macnaha tahabatuu, way hareen oo canilkhuruuji bay ka hareen. Sababtu maxay tahay? Walaakin kariha allaahu, kariha waxaa dhibsaday, allaahu alle, inbicaathahum, ayaga bixidooda. Fahabbatahum, Ilaahay wuu reebay. Waqiila, waxaa loo yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya oo cudurdaar kale kuwaas ku hara idinku. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, waa munaafiqiintiiyo, fiikum, idinka muslimiinta dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad maahane. Wala awdacuu, way dedejin lahaayeen, khilaalakum, idinka dhexdiinna dhibaato ayay dedejin lahaayeen iyo fitno. Yabquunakum, xaalay idinla dalbayaan, alfitnata, aafa iyo dhibaato cabsigelin ah. Wa fiikum, idinka mu'miniinta dhexdiinna waxaa ku sugnaaday, sammaacuuna, kuwo u dhag raaricin badan, lahum, munaafiqiinta. Wallaahu allana caliimun, Ilaahi aada u yaqaano weeye, bidaalimiina, qolyaha daalimiinta ah. Waxaa inoo soo dembeeyey oo ka mid ah darsigii casharka xalay inoogu dambeeyey qeybo ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: wasayaxlifuuna billaahi low istatacnaa la kharajnaa. Ilaahay baan ku dhaaranay, Nebi Muxamedow, haddaan awoodi lahayn, waanaan awoodine, waanu ku raaci lahaynba, waan kula bixi lahayn. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay beentood weeyaane, hadday hawshu dhab ka tahay oo ay dooni lahaayeen Nebi Maxamedow inay ku raacaan, way u diyaar garoobi lahaayeen. Waxyaalihii safarka jihaadku u baahnaa oo sida sahaydii iyo qalabkii dagaalka ah way heli kareena, way diyaarsan lahaayeen, laakiin maysan dhicin. Xagee laga raacay nimanka? Nebi Moxamed bay ka hareen sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa wuxuu nibcaystay inay Nebi Moxamed raacaan. Walaakin kariha allaahum bicaahahum, Ilaahay baa diritaankooda iyo inay idin raacaan kohsaday, Allaana reebay qolyahaas. Weliba waxaa lagu yidhi: uqcuduu maca alqaacidiin, iska fadhiista kuwa fadhiisanaya la jirankooda. Su-aal baa marka meesha timid. Su-aasha meesha timid baa waxay tahay: qolyaha munaafiqiinta Nebi Moxamed inay raacaan sala allahu calayhi wasalama oo jihaadkii nebigu uu galay ay la raacaan, u raacaan, laba mid unbay noqonaysaa, mid saddexaad maya. Inay nebiga raacaan maslaxo maxdiya inay tahay oo ay fiican tahay, iyo inay nebiga ka haraan inay waxa weeyaan maslaxa ku jirto oo nebiga iyo ummadda islaamka maslaxa ugu jirto. Marka ama waa maslaxo raacitaanka ay nebiga raacaan oo muslimiinta maslaxa ka helaya, iyo inay mafsado maxdiya tahay, labadaa mid un kama baxsana. Hadday maslaxo noqon lahayd oo munaafiqiin inay Nebi Maxamed raacaan ay maslaxa ku jiri lahayd, Ilaahay ma yidhaahdeen walaakin kariha allaahu bicaahahum fahabbatahum. Ilaahay baa wuxuu dhibsaday oo karaahsaday inay Nebi Moxamed raacaan. Ilaahay baa dibrid ku riday marka kuwaas ayaga ah. Meeshii marka waxaa ka soo baxay, haddii Ilaahay maslaxa hadday ku jirta nimankaas inay Nebi Moxamed raacaan, muxuu u reebay? Hadday hawshu mafsado maxdiya tahay oo Nebi Moxamed inay raacaan dhib maahana aan dheef laga helaynin, Nebi Moxamed fasaxuu fasaxay maxaa loogu canaantay? Laanna xala waxaan soo marray cafa allaahu canka lima adinta, soo maynaan soo marin? Ilaahay waa ku cafiyey Nebi Maxamedow markay kuu cudurdaaran lahaayeen, kuu cudurdaaranayeen oo ay kulaahayeen waa haraynaa, qolyaha maxaad ugu ogolaatay inay haraan oo u jafi weyde? Cudurdaarkii Nebi Maxamed u cudurdaaraaba lagu canaantay. Ma la fahmo ishkaalka ah? Hadday maslaxa ku jiri lahayd Nebi Maxamed inay raacaan, Ilaahay walaakin kariha lahum bicaahum fahabatahum sidee bay ku dhacday? Hadday mafsado maxdiya tahay inay nebiga ka haraanna, nebigii reebay oo uba ogolaaday inay haraan maxaa loogu canaantay? Jawaab bay culummadu ka bixiyeen hawshaa. Labadaa ishkaalba way ka jawaabeen. Qodobka koowaad ay kaga jawaabeen waxaa weeye, munaafiqiin inay jihaadkaala qayb galaan waxaan dhib ahayn horta kuusoo kordhin maayaan binasi lqur'aan. Hadday ku raacaan wax Ilaahay abuurtay oo faa'iidaa ka heli mayse. Xagee laga qaadanayaa? Aayadda ugu dambaysa bejkan u fiirso: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Hadday idin raaci lahaayeen waxaan dhibaato ahayn idinma soo kordhiyeen. Meesha marka maxaa ka soo baxay? Raacitaanka Nebi Maxamed ay raacaan, inay nebiga iyo ciidankiisa raacaan, maslaxa muslimiinta uguma jirtee waa mafsado maxdiya. Hal ishkaal baa soo haray marka. Ilaahay baaba naga reebay nebigii u ogolaaday oo yidhi orda iska jooga guryihiinna, maxaa nebiga loogu canaantay sala allahu calayhi wasalam? Oo casharkeena xalay cafa allahu canka lima adinta, cafa allahu canka lima adinta. Ayadana culimmadu way ka jawaabeen oo waxay ku jawaabeen, Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu canaantay waxay ahayd ijtihaad bay hawshiisu ahayd oo asagoon aada u baarbaarin buu nebigu iska fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay taasuu ku canaantay marka nebiga. Ama ma ahane, maadaamuu nebi Ilaahay nebigeennu ahaa, isagoon loo waxyoonina nimankii uu fasaxay oo yidhi iska jooga waa yahay, canaantu waxay ka timid adoon waxyi soo gaarin maxaad u fasaxda? Intaasay canaantu ahayd ee maaha maslaxad Nebi Maxamed inay raacaan muslimiinta ugu jirtay in loo canaantay nimankaas ayaga ah. Taas weeyaan marka Ilaahay sidaas u canaantayoo adoon laguu waxyoonin maxaad ugu fasaxday inay guryahooda fadhiistaan, inay ka haraan? Sidaas weeye. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixid, la acadduu way u diyaarsan lahaayeen lahu asaga cuddatan diyaargarow oo ah ama sahaydii dhaqaalaha ama saanadii iyo hubkii. Walaakin kariha allaahu, walaakin kariha waxaa dhibsaday allaahu alle ayaa karaahsaday inbicaahahum bixitaankooda. Ilaahay baan doonin kuwaasu inay baxaan. Fa habbatahum ilaahay wuu reeba kuwaasoo wahsibuu ku rida. Wa qiila waxaa la yidhi uqcuduu maca alqaacidiin. Su-aal baa halkaana timid. Nimankii jihaadka ka haray meeshaan u fiirsa, waxaa la yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiin. Horta waqiila waa la yidhi uqcuduu fariista, yaa hadalkan ku yidhi? Saddexduba way suurtowdaa. Cidda warkaa u qurxisayoo war waxaanu naf kuma jirta isaga hara khayrra ka heli maysaana shaydaan inuu yahay. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu, oo qaa'ilka sidaa odhanaya uu shaydaan yahay. Waxaa labaadoo suurtowda cidda la hadlaysaayo waqiila qcuduula inay tahay ayaga qaarkoodoo qaarka kale la hadlaya, ayagu intay isla hadleen inay yidhaahdeen war meeshaan faa'iida kama soo socotay aynu ka harro iska aan fadhiisanno. Ayaduna waa suurtagal waqiila qcuduu sidaa in lagu yidhi, Ilaahay inuu ku yidhi. Oraahda sidaa loo odhanayana tawbiikh iyo cambaarayn iyo tahdiid iyo hanjabaad ay tahay, ayaduna waa suurtagal. Oo haddii la yidhaahda Ilaahay see ugu fasaxay inay jihaadka ka fadhiistaan asagoo ku ceebeeyey xaggana inay jihaadkii ka hareen iyadoo lagu ceebeeyey, culimmadu waxay leeyihiin arrinkaani waxaa weeye dee ama waxaa lagaga jawaabayaa wixii faray shaydaan buu haya, alla ma ahayn, ama ayagaa qaarkoodba qaarka kala faray, ama haddii la yidhahda Ilaahay baa faray oo yidhi ka fadhiista, waa tahdiid iyo hanjabaade, raalli ahaansho Ilaahay uu fadhiga raalli kaga yahay jihaadka ka fadhiisteen ma ah. Wa qiila waxaa loo yidhi uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya la jirankood. Kuwa fadhiisanaya waa kuwee? Dadka jihaadka ka haray oo xanuunsan Iyo kuwa ciyaalka ah, odayaasha waayeelada ah, dadkii loo cudur daaray oo fasaxa sharcigaa haystay, kuwaa ka dhex muuqda wey. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, idinka dhexdiinna, maa zaaduukum, idiinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad maahana wax kale idiinma kordhiyeen. Oo fasaadka muxuu noqonayaa? Mu'miniintii markay jihaadka geli lahayn inay bahdilaan, war meeshaan wax kama soo socdaan, war ha ina baabi'inina, war aan soo cararno, war balaayaa dhici doonta, ama markii dagaalku bilowdaba sida Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu sameeyey dagaalka Uxud oo kale, inay iska laabtaanba. Waxaan dhibahan idinma kordhiyeen. Wala awdacuu khilaalakum, wala awdacuu, way dedejin lahaayeen, khilaalakum, idinka dhexdiinna, waxay la socon lahayeen namiimo iyo isku dir iyo fasaad iyo hebel baa sidaan yidhi iyo hawshu sax maaha iyo sheekh hebel baan kasoo guuriyey, fitan bay idinku dhex abuuri lahaayeen. Yabquunakum, xaalay idinla dalbayaan, alfitnata, fitna idinla dalbayaan. Oo fitnadaasi maxay taha? Inaad idinkuna isnacdaan, gaaladana aad ka baqdaan. Ujeedkooda waa intaas. Ilaah wuxuu yidhi: wa fiikum, dhexdiina waxaa ahaaday, sammaacuun. Halkaa laba tafsiir baa ku jirta. Mid waa kii horaan marrade: wa fiikum, idinka mu'miniinta waxaa idinku dhex jira, samaacuuna, kuwa dhagaysi badan, lahum, ayagoo ducafaau liimaan oo munaafiqiinta brobagandadooda iyo dacaayadooda run mooday oo u dabacsan. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahaa: wa fiikum, idinka muslimiinta waxaa idinku dhex sugan, samaacuuna, kuwa wax u dhagadhageeya, lahum, munaafiqiintoo jawaasiis munaafiqiin oo munaafiqiinta jawaasiis waha idinku dhex suganoo wixii aad gaaraysaan iyo go-aanadiisa munaafiqiinta waaweyn u gudbinayaan iyo gaalada. Labada qodob ma la fahma? Labadaa tafsiirba way ku jiraan. Ama waa mu'miniin daciifuliimaan ah, wa fiikum samaacuun, ama kuwa wax dhagaysanaya waa munaafiqiin jawaasiis ah. Wallaahu allana caliimun, ilaahi aada u yaqaano weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah, gaalada ah. Laqad ibtaqow lfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaaa alxaqu wadahara amrullahi wahum kaarihuun. Laqad ibtaqow, way kuu dalbeen, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, adiga Nebi Maxameda, alfitnata, fitna ayay kula raadiyeen, min qablu, hadda ka hor, waqallabuu, way gedgediyeen, laka, adiga waxay kuu gedgediyeen, al umuura, arrimaha, xataa jaa'a, ilaa uu yimid, alxaqu, xaqa, wadahara, uu muuqday, amrullaahi, ilaahay amarkiisu uu muuqday, walxaal hum ayaguna kaarihuuna, kuwa dhibsanaya ay yihiin. Aayaddani waxay ka warramaysaa munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk hadday ka hareen, cudurdaaro badanna ay sheegteen. Ilaahay baa wuxuu Nebi Maxamed u sheegayaa hadda ka hor bay fitna kula dalbeen, weliba dhaqan xun bay sameeyeenoo Nebiyullaahi Maxamed markuu dullaankii ka soo noqday, kuwa xataa ayaga ka mid oo raacay baa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen: Nebi Maxamed aan dillo, aan shirqoollo. Weliba meel buurahoo la marayey oo Camaar ibnu Yaasir iyo ninkii la odhan jiray Xudayfa, labadii saxaabe nebiga ay wadaan oo gaadiidkiisa ku wadaan oo midna hore ka socdo midna gadaal, meel yar oo dhigdhikaahoo buur dhaladeed ah baa munaafiqiintu waxay yidhahdeen: buurtan waxaa ka hooseysa haadaan weyna, hasha uu saaran yahay aan didino, ha buubto, ha cararto, ha ka dhaco meeshaa qowga ha ka dhac, marka dib dambayaan loo arag. Go-aankaa markay gaareen baa Ilaahay u waxyoodo yidhi: nimankaa soo socda oo ciidankaaga ka mid ah Nebi Maxamed inay ku dilaan bay rabaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: Xudayfow, raggaa soo socdaoo ciidanka ka soo kabgo-ay gaadiidka ay saaran yihiin dib u celi. Jid yar baa la maraya, xoolaho dhan ma wada qaado. Ragga marka waa wada maaskaraati, madaxa u wada duuban. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Xudayfa hawshu waa ku guulaystay. Meeshii markuu ka degay oo wuxuu yidhi: Xudayfow, nimanka ayaga ma garanaysi? Nebigu waa badbaaday. Markaasuu: Nebi Allow, hal qofna kama garanay, laakiin halihii ay saarnaayeen iyo haddaan arko waa garanaya. Markaasaa nebigu ka warramay sal alla alayhi wasalam oo yidhi: saasay damceen. Waa ciidanka nebiga niman la socday karo, laakiin munaafiqiin ah. Maanta imisaa laga yaabaa inay adduunka joogaan oo islaamnimo sheeganayaan oo islaamka dhib usoo jiidayaan oo mashaakil iyo dhibaatooyin ay usoo jiidayaan, laakiin aan laga warqabinin. Hadday marka maanta taa kula dooneen, hadda ka hor bay fitra kula dooneen Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Markuu Madiine soo gelayey, waa inagii soo sheegnoo 100 halaad baa madaxiisa la duldhiga. Nolol iyo geeri ninkii ku keena Maxamed 100 halaad baa la siinaa.
Waxaa labaad, Madiine intuu joogay waatay tashadeen oo yidhaahdeen ma xirnaa, ma tarxiilaa, mise waxa weyn waa dilaa, ayadana waatay lahaayeen liyuhbituuka. Arrimahay u gedgediyeen waxaa ka mid ahaa dagaalkaani waa Tabuuk, kii Uxud markii nebigu u baahi badnaa sal alla alayhi wasalam oo ciidankiisu yaryahay oo ciidan adag uu wajahayana inay waxa weeyaan kala noqdeen ciidankii badnaa qayb badan oo ka mid ay kala noqdeen. Marka hadday hadda dhibkaaga isku dayeen, markii ugu horreysay isku dayaan maahan, hadda ka hore waa isku dayeen, sida Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool uu sameeyey. Ayib, iska ilaaliyo marka iska jira weeye. Laqad ibtaqow way kuu dalbeen, alfitnata fitna ayay kula raadiyeen, min qablu hadda ka horo, waqallabuu way kuu gedgediyeen, laka adiga al umuura arrimaha ayay kuu gedgediyeen, siday kuu dhakri lahaayeen oo diintaada uga hor imaan lahaayeen, xataa jaa'a ilaa uu yimid alxaqu xaqii oo wadahara uu guulaystay amrullaahi ilaahay diintiisu ay guulaysatay, walxaal hum ayaguna kaarihuuna ay karaahsanayaan arrinkaas diinta ilaahay inay guulaysato oo kor noqoto gaalma jecla. Qaacidadaas qabso, qur-aanka ilahay baa ku baraye. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man ruux yaquulu odhanaya i'dan ii fasax lii aniga. Maxaa loo fasaxaa? Attakhalluf, inaan jihaadka ka haray ii fasax. Qaar baa sidaa odhanaya. Walaa taftinnii Maxamedow aniga ha i fitnayn, maslaxadayda anaa kaa aqaana, dantaydu waxay ku jirtaa jihaadka inaan ka haree, Maxamedow ha i fitnayn. Munaafiqiinta qayb baa saa odhanaysa. Ilaah wuxuu yidhi alaa filfitnati, fitnadii ay ka cararayeen laftirkeedii ayay saqatuu ku dhaceen. Wa inna jahannama naarta jahannamana la muxiitatun mid hareereynayso koobaysa weeye bilkaafiriina kuwa gaaloobay. Sabab nusuul baa ayaddan culummada mufasiriinta qaybo ka midu u sheegaan, waxay leeyihiin Aljad bnu Qays nin la yidhaahdo oo munaafiq ahaa baa nebigu markuu yidhi ha la aado dagaalkii Tabuuk oo ha la baxo, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in la ii fasaxo aana jihaadka ka qaybgelin. Oo maxaad ku diidan tahay? Wuxuu yidhi xagga dumarkaan ku aafaysnaa, dumarkaan bala ku qabaabi, meeshaas qolyahan u soconno haddaan u tagno dumarkoodaas qurxaha badan markaan arka buu yidhi meeshii jihaad iyo dagaal aan geli lahaa dumarkoodaan dhex gelayaabi, lay arki maayo. Dee qof fitnoobayna waa noqon oo diintiisa ka fitnoobay. Dumarka gaalada intaa Nebi Maxamed oo ku fitnoobi lahaa iska keydaa magaaladeeda aan jooga, diinteeda ha iga fasaadinine. Ilaah wuxuu leeyahay fasaadka uu ka cararaya laftirkiisuba ku dhex jiraaba ninkaas. Sababtoo ah Nebi Maxamed oo kale warkaalay diinta Ilaahay aan u gargaarno, wax cudurdaarana aadan lahayn inaad tidhahdo ma ku raacayo mana u socdo halkaas, fitno ka weyna ma ay jirta Nebi Maxamed khilaafkiisa sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alaa fi lfitnati saqatuu, fitnada uu sheegayaanoo ka cararayaan laftirkeeda ay ku dhaceenba, maadaamay Nebi Maxamed ka hareen garabkiisana ka baxeen. Waxaa intaa weheliya waxay gelayaan naarta jahanamo munaafiqiintu iyo gaaladuba, dhanna kaga fakan maayaan. Muxiita afarta bayna jiho iyo kor iyo hoosba waa ka jirta, mihaad iyo dabool iyo gogol iyo daaqado, dhan walba ayadaa u ah. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanaya i'dan ii fasax lii aniga inaan dagaalka ka haro, walaa taftinnii ha i fitnayn, sidaasuu odhanaya. Ilaah wuxuu yidhi alaa filfitnati, fitnadii ayay saqatuu ku dhaceen. Wa inna jahannama jahannamana la muxiitatun mid hareereynaysa weeyaanoo koobaysa bilkaafiriina kuwa gaaloobay. In tusibka hadday kugu dhacda Nebi Maxamedow xasanatun wanaag, dagaaladii aad gashay qayb ka mid a haddaad ku guulaysatid, tasu'hum guushaasi way xumaynaysaa, way murug gelinaysaa gaalada. Wa in tusibka hadday kugu habsato musiibatun balaayo oo dagaaladii qaybo ka mid a lagaga adkaadana, yaquuluu waxay odhanayaan qad akhadnaa waan qaadanay amranaa taladayada min qablu hadda ka hor, hadda ka hor baanu ka gaashaabanay hawshaas. Wayatawallow way jeensanayaan, walxaal hum ayaguna farixuuna kuwo farxaya ay yihiin waxa ay sameeyeenoo inay Nebi Maxamed ka hareen ayagoo ku farxayay jeensanayaan. Qul Nebi Maxamedow waxaa dhahdaa lan yusiibanaa nagu dhici maayo ilaa maa shaygii maahane kataballaahu alla uu noo qoray lanaa annaga, huwa asagaa mowlaanaa sayidkeenna iyo gargaaraheenna, wa calallaahi alla dushiisa oo keli ah falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Qul Nabi Maxamedow waxaa dhahdaa hal tarabbasuuna miyaad nala eegaysaan oo nala sugaysaan?
Binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyni, labadii wanaagsanaa mid ka mida maahane. Wa naxnu annaguna natarabasu, waan idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum, inuu idinku asiiba allaahu alle, bicadaabin, cadaab, min cindihi, ilaahay agtiisa, sidii ummadihii hore u halaagay, aw biaydiina, ama annaga gacmaheenna ilaahay uu idinku halaago, aan jihaad inta idinla galla idin layno. Fatarabbasuu, gaaloy suga. Mar haddaad sugtaanna wax idin murugeliya maahana wax kaliya arki maysaa. Innaa annaguna macakum, la jirankiina, mutarabbisuuna, kuwa sugayaan nahay, waxna farxad geliya maaha, wax kalena arki mayna insha allah. Qolyaha gaalada aha ilaahay ka warramay wuxuu ku tilmaamay laba dhaqanoo xunxun oo ay leeyihiin. Dhaqanka koobaad waxa weeye markastuu Nebi Maxamed guulaysta waa ka naxaan. Ogow, dhaqankaas munaafiqiin iyo gaalaha iska leh. Dadka muslimiinta iyo diinta islaamka guusheeda iyo horumarkeeda iyo waxa weeyaan ku dhaqankeeda waa inuu qofka muslimka ay ku farxo oo qalbiga ka jecel yahay, xuduudda ilaahay la oogayo, shacaa'irta islaamkaoo la muujinahayo, ilaahay diintiisii oo dadka lagu dhaqayo, gul iyo wanaag weeyaan. Waana waxa ilaahay kitaabkaba usoo dejiyey, Nebi Maxamedna usoo diray sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed hadduu guulaysto, ilaahay wuxuu yidhi tasu'hum, way xumaynaysaa. In tamsaskum xasanatun tasu, somaynaan soo marin, waa tii oo kaleeto. Wanaag yara haddaad gaartaan, gaalku waa nixin, munaafiqna waa nixin, waa la qaylin, waa warooy baa la odhanaa. Wain tusibka musiibatun, dhibaata hadday kugu dhacdo oo inta dagaal la gashay lagaa guulaystana, waxay leeyihiin hadda ka hor baanu ka gaashaabana, waa arkayna meesha inaan khayr ka soo socon, waa la talinay, ciidanka yagaan kala baxnay, farahaanu kala baxnay, waanu la noqonnay, hadda ka hor baanu ka tashanna hawshaas ayada ah. Weliba markay sidaas leeyihiin ayagoo jeensanayo majliskii iyo meeshii hadalka ay ku yidhahdeen ka jeensanayo faraxsan, hadalkay yidhahdeenna ku faraxsan. Ayib, arrinkaas marka waxay rabaan muslimiinta inay kadiyaan oo ay ku dhiirigeliyaan muslimiintu inay jihaadka isaga haran yara waree dhahay hadda ka hor baa fashilaado dhacday, naga reeba. Gaaladana in loo mujaamaleeyo oo waxa weeyaan loo dhoolla caddeeyo iyo arrimahaas inaan ahaynoo ama qowl ama ficil oo munaafiqiinta dhaqanka lagu yaqaanay, intaasay doonayaan. Marka Nebi Maxamedow kuwaa waxaa u sheegtaa baa leeyihi lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa, annaga alla wuxuu noo qoray waxaan ahay nagu dhici maayaan. Qaacidadaa qabso. Sidaa awgeed baan waxaan soo marray suuratu Alcimraan, baan waxaan ku soo marray in takuunuu ta'lamuun, haddaad xanuunsanaysaan oo dhaawac iyo dhimasho iyo wax idin soo gaareen, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, ayaga laftirkoodu dhaawac baa soo gaaray. Oo hadda dagaal hadduu bilowdo nina nabadgelyadu lama dhalan, adigana waxbaad ridin, adna waxbaa lagugu soo ridi. Laakiin qodobka aad kaga fiican tahay wuxuu yahay watarjuuna min allaahi maa laa yarjuun, waxaad ilaahay ka filanaysaa oo ka rajaynaysaa waxaysan adigu ilahay ka rajaynayn janno. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa huwa mowlaana, alla asagaa wuxuu yahay midka noo hiilinaya arrimaha yagana maamulaya, asagaasna mu'miniintu ha dul saarte, ha tala saarteen. Aayaddan ka dambaysa baa ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'miniinta dagaalka ay gelayaani laba wanaag mid walba u dhexeeya, gaaladu dagaalka ay gelayaanna laba xumaata buu u dhexeeya. Waa kaafi kala dheeri. Marka labada mu'miniintu dagaalkooda u dhexeeya waxa weeye sida ilaahay qur-aan ku sheegay, ilaa ixda alxusnayeyn, labadii wanaagsanayd mid ka mid ah un maahana wax kale dagaalkaygu maaha. Maxay tahay? Inaan guulaysanno, idinka adkaano, iyo inaad naga adkaysaan oo nalaysaan. Haddaan nalaysaan intaan nool lahaba janna naga xigtaba jannaan gelaynaa, shahiid baan noqonaynaa. Haddaan guulaysanna hadda diinta ilaahay baan ku dhaqmaynaa. Laba gooroba marka geerida aan dhimanayna muslimiinta cizo iyo sharaf bay noo tahay leeyihiin. Marka qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa waa qodob. Qodobka labaadna ilaa ixda alxusnayeyn waxaan ahayn, ama waa shahaado ama waa guul. Idinka soo maaha laba shay oo xunxun baa idiin taalla gaala haddaad tihiin. Waa maxay? Ilaahay inuu idin cadaabo oo ummadihii hore halaagu ku halaagay uu idinku halaago, kuwa lagu qayliyey iyo kuwa dhulkale la dabagediyey iyo kuwa waxa weeyaan ilaahay uu bad ku fasaxay iyo kuwo biyo iyo duufaan ay ku dhaceen, cadaabkii ummadihii hore ilaahay uu ku halaagay inuu idinku halaago. Iyo maya inaan anagu inta idinka guulaysano gacmahayaga ilaahay cadaab idinkaga dhigo, aanu idin layno, oo haddii taas laftirkeeduna dhib bay idiin tahay. Labadaasaad idinkuna sugaysaan, annaguna labadaa wanaag baan sugaynaa. Dhimashada marka annagu ka carari mayno, ceebna uma aragno. Mar hadday sidaa tahay, fatarabbasuu innaa macakum mutarabbisuun, suga.
Kollay marra arki maysaan ilaa wax idin murugeliya maahane. Annuguna waa sugaynaa, waxaan ku faraxna maaha, wax kale arki mayno. In tusibka hadday kugu dhacdo xasanatun wax wanaagsan, tasu'hum way murug gelinaysaa arrinkaasi ayaga. Wa in tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun balaayo, yaquuluu waxay odhanayaan qad akhadnaa waan qaadannay amranaa taladeena min qablu hadda ka hor, hadda ka hor aan ka gaashaaban oo dagaalkaa bilaash kagamaan aan harin. Wayatawallow way jeensanayaan oo meeshii iyo majliskii bay ka jeensanayaan. Walxaal hum munaafiqiintu ayagu farixuuna kuwa faraxsan ay yihiin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, lan yusiibanaa nagu dhici maayo ilaa maa shaygii maahane kataba uu noo qoray allaahu alle lanaa annaga. Huwa asagaa mowlaanaa gargaaraheenna ah. Wa calallaahi alla dushiisa oo keliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, hal tarabbasuuna miyaad nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyni labadii wanaagga badnayd midood maahane, ama waa shahaado ama waa guul. Wa naxnu anaguna natarabasu waxaan idinla sugaynaa bikum idinka, haddaan mu'miniin nahay annagu idinka waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum inuu idinku rida allaahu alle bicadaabin cadaab min cindihi agtiisa, dhagxaan ilaahay idinku soo daadiyo dhibaatooyin, aw biaydiina ama gacmaheenna ilaahay inuu idinku cadaabo. Qaatiluuhum yucadibhum somaynaan soo marin, gacmaha muslimiinta ilahay gaalada inuu ku cadaabo oo laga adkaado. Fatarabbasuu suga, innaa anaguna mutarabbisuuna kuwa sugayaanahay macakum la jirankiina, caaqibadiina waa shaafalatayna waa fiirayna. Qul anfiquu tawcan aw karhaa. Qul waxaad Nabi Maxamedow dhahdaa, anfiquu bixiya xoolihiinna tawcan si waxa weeyaan caadi ah idinkoo la idin khasbin, aw karhan ama idinkoo la idin khasbay bixiya. Lan yutaqabala la aqbali maayo minkum idinka xaggiinna. Innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Wamaa manaca uma diidin hum ayaga an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxay la baxeen, ilaa annahum ayagaa kafaruu ku gaaloobay billaahi alle iyo wa birasuulihi rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna ma imaanayaan asalaata salaada ilaa walxaal hum ayagu kusaala kuwa wahsanayay yihiin maahane. Walaa yunfiquuna bixin maayaan xoolahooda ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna kuwa dhihibsanaya yihiin maahane. Ayib, aayaddani waxay ka hadlaysaa Nebi Moxamed baa lala hadlo, waxaa la yidhi qul anfiquu tawcan aw karhaa. Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa munaafiqiinta wax la baxaya, laba kaad rabtaanba wax ku bixiya, tawcan idinkoon cidin idkhasbin inaad wixii bixisaan, aw karhanna idinkoo nebigu idin yidhi ilzaamiyo yidhi bixiya inaad bixisaan. Dawcantaan ha u qaadanin wax ilaahay dartii ay u bixinayaan, sababtoo ayaddu waxay ku gabagabowday u fiirso ilaa wahum kaarihuun, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Munaafiq inta wax bixiyey oo meel khayra wax ku bixiya jecelu ma jiro. Munaafiq kasta xooluhu bixinaya waa ka xun yihi. Dawcan ow karhan marka macnaheedu waxaa weeye xoolihiina bixiya idinkoon amar nebigu idin amray aan ku bixinaynin, saa rabtaan u bixiya, ama bixiya karha idin yeeto la idin ilzaamiyo yidhi bixiya, labadaa kaa rabtaan ku bixiya, midkoodna idin anfici mayso. Lan yutaqabala minkum, marra wax laydinka aqbali maayo. Qof adduunkan joogo la yidhi asagoo nool waxba laga aqbali maayo, ka war wax ilaahay ka aqbalaya lama arko, si kastood wax u samaysa laga aqbali maayaa lihi. Ayib, cillada nimankan xaggee laga haystaa? Maxaa wax looga aqbali la'ay? Dhowr qodob baa isugu darmatay. Horta waxaa la yidhi innakum kuntum qowman faasiqiin, daacada ilaahay qolo ka baxay oo inkaar qabayaalaad tihiin, waa kow. Waa midda labaadee, ilaa annahum kafaruu billaahi, allay ku gaaloobeen, wa birasuulihi rasuulkiisay ku gaaloobeen. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, salaadda ma imaanayaan ilaa ayagoo hamhamsanayo o wahsanayo salaaddu culays ku tahay maahani. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markay wax bixinayaanna waa dhibsanayaan wax bixinta. Afartaa sababbaa waxay sababtay in waxba laga aqbali waayo, ama shantaa sabab: faasiqnimo, kufri alle lagu gaaloobay, rasuulkiisoo lagu gaaloobay, salaadii oo la dhibsanayo, waxbixintii oo la dhibsanayo. Shantaa qodob baa waxay noqotay Inaan munaafiqiina waxba la idinka aqbalin. Gaalna waa la mid, hadda gaalka gaalnimadiisa caddaystayna asaguna waa la mid oo waxba laga aqbali maayo, wax Ilaahay ka yeelayaa lama arko. Aayadda waxaad u jeedaa qul anfiquu tawcan ow karha, sidaad rabtaan wax ku bixiya. Cidda lala hadlayo la yidhaha qul dhex Nebi Maxamed ba weeyaan sal allahu alayhi wasalam. Halkaa waxaad ogaatay khitaabkan cidda lagula hadlayaa waa munaafiqiin, laakiin ruux walba oo inta wax bixiya Ilaahay dartii aan ula jeedinin nafaqadiisaas la aqbali maayo. Muslim haddaad tahay mu'min ah oo awliyaa uraxmaan ah, laakiin istustus iyo magac raadis iyo sumca ay kaa gasha wixii cibaado iyo aad samaynaysa wax bixin, Ilahay waxba kaa aqbali maayo. Ayib, qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa anfiquu bixiya tawcan xaalaad tihiin kuwa waxa weeyaan aan cidna khasbin, aw karhan ama xaalaad tihiin kuwa waxa weeyaan amar la siiyo lagu khasbay. Lan yutaqabala laydinka aqbali maayo minkum xaggiina waxaad bixiseen. Inakum idinku qowmun qolaad qowman qolaad inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manaca uma diidin hum ayaga an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxay bixiyeen ilaa annahum ayagu kafaruu way ku gaaloobeen billaahi alle allay ku gaaloobeen. Waa qodobka koowaad oo aayaddaanu ay sheegtay. Wa birasuulihi rasuulkiisana way ku gaaloobeen sala allahu calayhi wasalam. Walaa ya'tuuna ma imaanayaan asalaata salaada ilaa walxaal hum ayagu kusaala kuwa wahsanaya ay yihiin maahan. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan xoolahooda ilaa walxaal hum ayaguna kaarihuuna kuwa dhibsanaya yihiin nafaqadaas ma ahane. Dayn iyo balaayo waxay ku noqonaysaaba cadaab camal bay u arkayaanba. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Falaa tucjibka yaysan ku farax gelin oo ku yaabgelin amwaaluhum qolyaha gaalada iyo munaafiqiinta xoolahooda, walaa awlaaduhum caruurtooduna yaysan ku farax gelin. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alle liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolaha iyo awlaaddaas filxayaati noloshii addunya ee dhoweyd. Wa tashaqa inay baxdana wuu doonayaa anfusuhum naftooda, walxaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa gaaloobay ay yihiin. Aayaddani waxay Nebi Maxamed ka reebaysaa, innagana waa la inoola jeedaaye, laba qodob midna inaan lagu kadsoomin oo gaaladu ay haystaan. Hadday amwaal badan iyo xoolo badan iyo dhaldhalaal adduunye ay leeyihiin, waxba yaysan ku yaabgelini. Caruur iyo dad badan hadday dhaleen iyo waraso badanna, ayadana waxba ha ku farxin oo ha ku kadsoomi. Sababtu waxa weeyaan labadaba gaalada xoolahooda iyo caruurtoodaba Ilaahay wuxuu rabaa adduunyadana inuu ku ciqaabo, aakharana naftu ay kaga baxdo ayagoo gaalo ahoo ayadana ciqaab ay u noqoto. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, caruurta iyo xooluhu sideebay cadaab u noqonayaan, ayadoo la ogyahay carruurtu inay tahay quratul acyun, isha qofku inay ku qabowsato uu jecel yahay, ayadoo la ogyahay xoolaha in la jecel yahay, sideebay adduunkan cadaab ugu noqonayaan? Waxay cadaab ugu noqonayaan marka hore oo ay soo shaqaynayaan aad bay ugu rafaadaan oo silic iyo rafaad bay ku helaan. Intay gacanta ku hayaanna silic iyo rafaad bay gacanta ugu hayaan oo aad bay ugu dhiban yihiin, kuma degaan. Hadday xoolihii dhaafaanna hadyigii nebi dad haysta ma ahno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun odhanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo alxamdu lilahi calaa kulli xaal odhanayo, qaaluu innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun taan soo marray kuwii odhan jiray innaa lilaahi ma aha. Xoolihii hadday dhaafaan meele iska soo tuurayaan, 10 dabaq baa laga yaabaa qaarkood inay iska soo tuuraan, waraaq qoraan oo yidhahdaan waa isdilahaya. Qaarkood intay tagaan waddamo kale inay aadaan oo yidhahdaan naftaan iska soo qaadaya, noloshii baan dhibsaday. Maxay la raadinayaan marka? Xoolay leeyihiin, waa aqoon-yahano. Ilaahay baa wuxuu ku cadaabayaa xoolahoodii. Kuma ladaan, kuma qaboobaan, kuma farxaan, kuma raystaan. Awlaaddiina muslimiintaan un isku xiran oo barwaaqaysan oo waalidkii ilmihii iska warqabaan oo ehelkii qaraabadii isxiriirinayaan ma ahane. Ninku maalinkii waxa weeyaan ilmihiisu uu qaangaaru ka tegahaya. Waa yaryaha gaal iyo ilmihiisu isku xiran oo calaaqa fiican oo waalidnimo oo baarinimo le ay leeyihiin aad bay u yarta. Waa la weynaaday, waa la kala tegay, khalaas, waxba la isuma aha, waxba la iskama warqabo. Meelahaasay wada fadhiyaan waa yeeladii wax dhalay oo soo shaqeeyay waddanka, ayagoo meelaha wada fadhiyaad arkaysa. Carruurtoodina waa dhalinyaro xoog badan oo shaqaysanaysa. Marka cadaab buu ku yahay carruurtii.
Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin Nebi Maxamedow, amwaaluhum, xoolahooda. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa hadduu xoolihii haystana waa shaakir, hadday xooluhu ka maqan yihiinna waa saabir sabraya, hadday xoolihii carruurtu dhaafaan alxamdu lilah buu odhanayaa, thawaab baa Ilaahay ugu bedelaya iyo ajar. Laakiin gaalada iyo munaafiqiintu sidaa ma aha. Ayib. Walaa awlaaduhum, carruurtooduna yaysan ku yaabgelin. Innamaa yuriidu, wuxuu doonayaa Allaahu alle, liyucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, amwaashii iyo xoolihii iyo carruurtii, filxayaati, noloshii, addunyaa ee dhoweyd. Wa tashaqa, inay baxdana Ilaahay wuu doonayaa, anfusuhum, naftooda, walxaal hum ayagu kaafiruuna, kuwa gaaloobaya ay yihiin, gaale ay yihiinoo Ilaahay cadaabka aakhara marka uu ku rido cadaab abadi ah. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, allay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Innahum, ayaga munaafiqiintahay, la minkum, idinka inay idinka tirsan yihiin. U fiirso, ayagu saasay ku dhaarteen. Wakaa munaafiq warkiisi, wallaahi muslim baan hu leeyahay. Xukumka Ilaahay uu saarana u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hum, ayagu, minkum, idinka mid ma aha. Adduunyada waxa ugu daran qof le anigu saasaan Ilaahna u leeyahay, beentaa waay. Muslim baan aha ma tihid, muumin baan aha ma tihid, idinka muslimiinta idinka tirsana kama tirsanid. Ilahay baa ka diiday, waa laga diida munaafiqiin. Waayahay Ilaahayow, hadday ayagu annagana sheegteen aadna aad u diidayay ka tirsan yihiin, maxaa islaamnimada u sheeganayaan? Walaakinahum, ayagu, qowmun, qolo weeye, yafraquuna, way cabsanayaan. Waa qolo cabsanaya, waxay ka baqayaan sidii mushrikiinta aad ula dagaalanteen inaad ula dagaalantaan oo dagaalkay ka baqayaan. Niman rag ah oo raganimadooda caddaystay oo goosinimadooda bannaanka dhigtay ma aha, waa fulayaal munaafiqiintu. Waxay rabaan mu'miniintana inay ku dhex jiraan oo yidhaahdaan wallaahi innaa la minkum, idinkaan idinka tirsanna. Gaalada markay u tagaan yidhahan war kuwan dabaalada waa iska sirayna, waxba meesha kuma hayaan. Labada qoloba marka inay nabadgelyo ka helaan oo ku barwaaqaysaan bay rabaan. Midda kale, muslimiinta hadday ku dhex jiraan gabdhihii muslimaadka bay guursanayaan ayagoo munaafiqiin ah, laana kama warqabno. Nifaaquna waa camal inta badan qalbi ah, kama warqabno. Marka caadi camad buu inoo soo qaadanaya, hadduu doono uu iswanaajinaya, wuxuu leeyahay muslim baana, kama warqabna. Marka wuxuu yahay daahirkaasaan kula dhaqmaynaa. Gabdhihii baa la siin. Gabadhii muslimadda hada la siiyey hadday dhimato wuu dhaxlin, dhaxalkiibuu u imaanaya, muslimnimu ku dhaxlahaya. Xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa waxa la yidhi xoolaha muslimka gees ha laga maro, yaan la taaban, halahaasuu danaynaya. Marka wallaahi billahi anigu idinka aad ka tirsan uu leeyahay. Marka intaasu marka wuxuu rabaa inuu danahaas adduunya ku gaaro, laakiin halkan iimaan ma jiro. Ilaah wuxuu yidhi wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, alle waxay ku dhaaranayaan, innahum, ayaga munaafiqiintahi, la minkum, idinka idinka tirsan yihiin. Wamaa hum, ayaguna, minkum, idinka idinkama tirsana, walaakinahum, ayagu, qowmun, qolo weeye, yafraquuna, baqaya. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaanu magangelid ay magan galaan hadday kaa heli lahaayeen, ow maqaaraatin, hadday heli lahaayeen meelay ku dhuuntaan, ow mudakhalan, ama makaanu gelid iyo meelay galaan ay heli lahaayeen, lawallow, waa u jeensan lahaayeen, ilayhi, shayga xaggiisa, walxaal hum ayaguna yajmaxuuna, ay degdegayaan meeshaas ayadaa aaditaankeeday aada ugu degdegayaan. Saasay samayn lahayen bilah leeyihi. Munaafiqiintii islaamnimada sheegtuu Ilahay wuxuu leeyahay beentood weeyaane, hadday heli lahaayeen jihaadkan iyo muslimiintan iyo meelay ka magan galaan oo nabadgelyo caadi ay ku helaan oon diindarradooda lagu faragashan, ama meel ay ku libdhaan oo ku qarsoomaan ay heli lahaayeen, ama meelo kaloo ay galaan ay heli lahaayeen, meesha ayagaahay aadi lahaayeen weliba ayagoo degdegaya, aada u degdegaya oon tartiib xataa u soconaynin. Laakiin muslimiintu ay ku dhex nool yihiin oo meelo badan ay aadaan ma tegayaan, ma helayaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan makaanu badbaadi iyo meel la magan galo, oo makaan laga macneeyo, masdarna waa laga macnayn karaa, aw maqaaraatin, ama meel lagu dhuunto, aw mudakhalan, ama meel la galo, mudakhalan, meel la galo iyo makaanu gelid, lawallow, way u jeensan lahaayeen, ilayhi, shaygaa xaggiisa ayay u jeensan lahaayeen, walxaal hum ayaguna yajmaxuuna, ay degdegayaan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man ruux yalmisuka, kugu ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda ayay kugu ceebaynayaan. Fa in uctuu, haddii la siiyo oo sadaqadii wax laga siiyo, warnimayahu naga aamuso hooya, minhaa, sadaqada xaggeeda, Raduu, waa raali noqonayaan. Wallahi hebel nin fiican weeyaan baleeyihi, maasha Allah, gob gob dhashay iyo deeqsi iyo nin gacan fura weeyaan, ha loogu rido bay ku odhanayaan. Wain lam yuctow, haddaan la siinin, minhaa xoolihii haddaan wax laga siinna, idaa hum waaba ayagoo yaskhatuuna caroonaya. Awowgaa la gubbay leeyihi, waa caayayaan, waa aflagaadaynayaan, waxbay ka sheegayaan, waxay leeyihiin waa bakhiil, aad bay u cambaaraynayaan. Marka khayr iyo wanaagna ma leh bay leeyihiin. Farxadooda iyo xanaaqooda marka wuxuu ku xiran yahay athaman, lacag buu ku xiran yahay. Inuu qofku dhaqankiisu sidaa noqdana dhaqan qof islaama lagu yaqaano ma ah. Kuwa inta badan shaxaadka ku nool baa saas, wax isiibuu ku odhan, haddaa wax siisid meel kasta u tago ku ammaani, ammaantaada meel kastaan gaarsiiyu ku leeyahay. War maanta wax ma haystee mar kale inooga dhigay haddaad tidhaahdid, maalinkaasaa kuu dambaysaba. Hadduu gabay yaqaanana afkiisuba la kala baxayaaba, gabaan ilaa qiyaama saacati kaa harin oo laga yaabo inuu kuu tiriyaba oo bakhiilnimo kugu tiriyo. Waa dulinimo waxaasoo kaleeto. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa xanaaqiisuna inuu Ilaahay dartii noqdo, farxaddiisuna dar Ilaahay noqoto. Wuxuu ku farxayo wanaagga iyo diinta ay tahay, wuxuu ka xumaanayana diinta Ilaahay oo lagu xadgudbay ay noqonayso uu ka xumaanayo. Ma la faham qodobka? Laakiin hadday farxaddaada ku xirnaato lacag, markii ayadaa la helo layaha farxiyo magaca loo bixiyo, markii la waayana uu fartaqanina dadkana uu ku caayayo, arrinkaasu khalad waay. Munaafiqiinta dhaqankooda sidaas weeyaan. Nebi Maxamed markuu sadaqooyinkii qaybiyey way ku caayeen oo waxay yidhaahdeen nin jeclaysi iyo waxa weyaan eexasho iyo reetolkiisoo wax u badiyey iyo qaybo asagu uu dhunsaday iyo aad bay nebiga u dhibeen sal alla alayh wasalam. Adduunyada nimankaasu intay nebiga dhibeen, hadday naftiisa noqoto, ehelkiisa hadday noqoto, xaaskiisay ku yidhahdeen waa zaaniyad. Asagiina waa kan waxay leeyihiin hantidii mumtalakaadka caamka ahaa iyo hantidii qaran ayuu dhunsaday ku yidhahdeen nebiga sal alla alayh wasalam. Ninkaasu marka waa saas ile iska ilaaliya. Haddii adigoo sidaa ku haya la yidhaha hoo xoolahan, wuxuu leeyahay Maxamed nin fiican weeyaan, weliga xoolahan dad weynama qaadan, khalaas. Marka qadiyad ma leh, wax qadiyada ma leh. Ayib. Wa minhum waxaa ka mida Nebi Maxamedow man ruux yalmisuka kugu ceebeynaya fi sadaqaati, sadaqooyinka bixintooda ayuu kugu ceebeynaya. Fa in uctuu, haddii la siiyo la yidhahdo war waxaan hooya, minhaa sadaqada xaggeeda, raduu way raalli noqonayaan. Wain lam yuctow, haddaan la siinin, minhaa iyada xaggeeda, idaahum waaba ayagoo yaskhatuuna caroonaya. Walow annahum ayagu raduu hadday raalli noqon lahaayeen, Nebi Maxamed uu adiga kaa raalli noqon lahaayeen, xaggana ay ku raalli noqon lahaayeen maa shayga aataahum uu siiyey ahum ayaga Allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkii wuxuu siiyey oo qaniimooyinka iyo barwaaqooyinka ah, oo waqaaluu way odhan lahaayeen xasbunaa waxaa nugu filan Allaahu alle, sayu'tiinaa wuuna siin doonaa Allaahu alle min fadlihi, ixsaankiisu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna ixsaankii Ilaahay buu noo qeybin doonaa, hadday sidaa odhan lahaayeen. Innaa ilallaahi annagu Ilaahay xaggiisa, innaa annagu ilallaahi alle xaggiisa ayaan raaqibuuna een aan u noqonaynaa. Sidaa maxay u odhan waayeen wey? Walow annahum sidaas markaa la yidhahdo waan lowda shardiya laga dhig. Walow annahum ayagu may raduu ku raali noqdaan maa waxa aataahum uu siiyey Allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkii, wa qaaluu may yidhaahdaan xasbunaa waxaan ugu filan allaahu alla weeyaan, sayu'tiinaa wuuna siin doonaa Allaahu alle min fadlihi, fadligiisuu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna fadliga Ilaahay buu wax naga siin doonaa ee noo qeybin doonaa qaniimada. Innaa anagu ilallaahi alle xaggiisa raaqibuuna kuwa u noqonayaanaha. Sidaa may yidhaahdaan? Maxaa u diidaya? Ma odhanayaan. Nebi Maxamedna sadaqaday ku ceebeynayaan sala allahu calayhi wasalama, waxbay kaga sheegayaan, way ku aflagaadaynayaan. Arrinka asagaana dhaqan aada u xuna munaafiqiinta lagu yaqaana wey. Weligaa iska ilaali dadka waxooda, faraha uga qaad. Hadday ku siiyaan waa khayr iyo barako, hadduu qofku kuu diida wixiisa isagaa kuu diiday. Ilaahay diintiisa iyo dadka muslimiintaana waxaa weya aflagaadada ka dah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi. Marxaba.
Ayadan waminhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun. Dadkan siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta kale markay wax siiyaan oo ammaanayaan oo dadka ay leeyihiin ninkan hala doorto, saan hala yeelo, saan hala yeelo ay dhahayaan, ayadan may ku sifoobi karaan?
Haddii qofku markuu hadlayo siyaasiga ah oo qofka doorashadiisa uu ka hadlayo ay la tahay inuu qofkani wanaagsan yahay oo uu istaahilo in la doorto, sidaasna uu ku ammaana, waa sharaf. Laakiin wuxuu ku ammaanayaa hadday tahay ama qabiil Ama qoondo loo ballanqaado la yidhi haddaad maanta i dooratid olola fiican ii gashay, aniguna waxbaan kuwa dhow kuu sadgoynayaa ay tahay. Dee waxaan dhaqankan oo kaleeto noqonaysaa dhaqan qariban oo qofaan qadiyad lahayn ah oo aan ummad iyo dal midna fiirinayn buu noqonayaa, cabdu dinaar wa dirham ah kuwa nabigu sheegay sal alla alayhi wasalam.